Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Waxa aanu qaybtan labaad ee wareysigii aan la yeelanay Doctor Ibrahim Dasuuqi aanu sii wadi doonaa xogtii uu naga siinayay shirkii Carta ee nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Doctore, soo dhawow. Su-aal muhiima waxay tahay, waxaa ka haray shirkaasi qabqablayaasha ama oo hogaamiyaashii kooxeed, kooxihii hogaamiyaashoodii ayaa ka haray. Intii laakiinse la shaqaynaysay oo hoos joogtay xaggay wada aadeen? Sidee bay taas ku dhacday?
100% ma sheegi kara, laakiin waxay u egtay
Intooda badan intii magaca lahayd oo hoos joogtay.
Laba un bay mid tahay.
Ahay.
Taa waa fasiraad tahay ee ma hadda macluumaad.
Waa sax wey.
Macluumaad run oon ka hayo ma jirto, laakiin caqliga marka la eego laba un bay mid tahay. In nimankii madaxda ay u dirsadeen meesha, war meesha soo noo soo fiiriya say wax yihiin, ay yidhaheen way dhici kartaa. In nin walba damca siyaasadeed baa ku jira, ay iskaga soo hoos bixin oo yidhaheen war meeshana fursad baa ka jirteena, way dhici kartaa labadaba yani. Laakiin hadda waxaana laga yaabaa inayn isku wada mid ahayn yani, dadka inay isku wada mid ahayn oo waagaa wax ka dhexeeyey oo saas ma jiro. Waxaa kaloo jirta xusid mudan, annaga shirka iyagan ka hor, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray Bood yaa Beledweyne shir ku hayay, ma aqaan isna wax sanad ku dhow oo isku day ah inuu mideeyo jabhadaha iyo xoogaga meesha jireeye iyo inuu mideeyo isku day inaguu jiraa. Marka isaguna markii dambe kaayaga kusoo biro dadkii yimid ya.
Isagoo dad wata mise keligii buu socday?
Adigu Adigu hadee wuxuu watay aad garan maayo, laakiin isagii wuu kasoo qayb galay. Waxay isku ra'yahaana kolley way ka qayb galeen. Adigu gogol xaadhkaa badan wuxuu ku qanciyey cala al aqal haddii laga reebo hogaamiye kooxeedyadii qaarkood, haddii laga reebo dadkii halkan deganaa ee Hawiyaha inay dhammaantood oon si aan kala hadh lahayn inay shirka uga qayb galaan. Taase marka waxay dhiirigelisay dadkii kalena, way dhiirigelisay. Maxaa jira, kumayaal iyo kumayaal iyo kumanyaal baa tegey meeshii, way buuxdaa meeshii. Marka dee ruux walba ha ka hadhin unbuu isdhihi.
Marka Dadkii Xamar ka tegey ayagaa ugu horreeyey wax shirka taga miya?
Iyagaa ugu horreeyey.
Ayagaa ugu horreeyey.
Waxaa kaloo xusid mudan, intuusan shirku dhicin ee tansiiq baa naga dhexeeyay aniga reer Jabuuti, ma ogtahay, nin bay soo direen la dhihi jiray Cismaan Gurays oo soo indha indhaynaya xoogaga meesha ka jira iyo haddii dowlad lasoo dhiso dowladdaas yaa maaragtay xoog u noqon doona. Iyo marka berigaas maxkamada ayaa jiray, maxkamada islaami ah baa jiray. Maxkamaduhu si reera reera ayaa samaystay. Markaana waxay samaysteen inay ku kala badbaadno. Waxaa ugu horreeyey Salabaanka iyo Saruur. Haddii laga reebo tii Mudulooda hore, way iska baabaday taasi, ma ogtahay, iyo Shacali Dheer madaxda ka ahaa. Laakiin kadib suuqa Bakaaraha iyo maxaa la yidhahda isgoyska Bakaarihii aad isugu hayeen Mursadihii iyo Saleebaan. Marka labadooduba waxgaradkoodii mid bal maxkamada ayay samaysteen. Marka maxkamad ay qoladaasi leedahay, cayrkuna mid bay samaysteen ay xarun ahayd maaragtay Ifka Xalan. Waxbaa maxkamad meesha kasoo samaysmay, way midoobeen. Nin la dhihi jiray Sheekh Xasan yaa markaa madax u ahaa, Sheekh Xasan Cabdiqaasin ay isxigaan hadda magaciisii waa saddexan ma aqaan, laakiin waxaa lagu naanaysaa hadday xan ku tahay isagoo hayga cafiya, Xasan, Sheekh Xasan Kaba Weyne iyuu yaa loo yaqaanaa. Laakiin Sheekh Xasan waa macallimiintii hore ee Soomaalida, macallimiintii annaga Xalana markaanu ku jirnay 72.
Labadii markaanu Xalana ku jiray macallin buu noo ahaa, isagoo Libiya ka yimid, wuxuu noo dhigi jiray luqa alcarabiya, isaga iyo nin Shariif la dhihi jiray labadaas.
Ahay.
Marka dadkii hore aqoon-yahanada ahaa Ayuu ka tirsanaa.
Ayuu ka tirsanaa.
Markii dambena culimada ayuu xagga culimada ayuu u batay. Ninkaasaa madax ka ahaa. Ninkii guraysa way soo dhaweeyeen. Marka maxkamadii wuu la dhacay. Taqriir wuxuu geeyey dowladdu hadday timaado maxkamadaha soo dhaweynaya. Taas waa keentay in koota laga siiyo baarlamanka shan ah. Taqriirka uu ninkaasi gudbiyey iyo waanay soo dhaweeyeen markii
Waqtigu uu imaanayo lasoo dirayo waa goorma?
Taariikhda bidabdi ma garanayo.
Ma shirkoo socdaa lasoo diray?
Ma Shirka ka hor waay, shirka wax yar ka hor shirka yaa lasoo diray.
Ka hor.
Marka taqriirkaas uu gudbiyey, saasaa maxkamadaha waxaa loo siiyey creditkaas gaarka ah yaa loo siiyey oo 10-ka shantaa ruux la sameeyey. Shirkii marka su-aasha kaleeda weydiisay aqoon-yahanada tegtegaya meesha.
Ahay ha.
President Ismaaciil markii uu ku dhawaaqay mubaadaradiisa, anigu laba warqadood baan u qoray. Mid waxaan ku saxiixnaa markas aan madax ka ahaa anigu oo la dhihi jiray Hajis. Maxaa jira, laba journaal baan soo saari jiray, waad xusataa. Dadka iyo Alumma. Alumma af carabi kusoo baxdo oo bishiiba mar ah, iyo Dadka oo maalin dhaaf usoo baxa. Marka anaa chief editor ka ahaa qoraallo badan iyo golihii dib u heshiisiinta oo Baadiyow madax ka ahaa. Marka Baadiyow tiisana anaa isku saxay, Baadiyow anaa u diray. Iyadoo isaas tahay oo weli aan aada loo fahamsanayn waxaan nahay oo naloo yeedhin, yaa waagaa majallo ka soo baxda Kuwait oo Almujtamac la yidhaahdo yaan markii muddo la joogaba anigu maqaal dheer ku qori jiray oo arrimaha Soomaalida iyo ka mid ah sidii dowlad loo samayn lahaa iyo waxaas. Majalladii baa waxay soo gaadhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gaadhay. Nin hadda ay isdirreen oo mucaarid oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waa sida warka la ii sheegay, moogtahay. Yuu sheekhu weydiiyo, uri, "War ninkaan waxaan qoray xaggee laga raadiya? Ninkaan afkaar baa ku jirte." Marka balse un baa loo raadin.
Waa lasoo heli.
Waa lasoo heli, waa la helay. Saasaa yaa naloo yeedhay aniga Baadiyow baa naloo yeedhay, Jabuuti baa nalooga yeedhay. Waxaana qaabilay tiimkiisii circle-ka ugu dhow oo Ismaaciil Taani madaxda ka yahay. Maalintaas hal su-aal buu na weydiiyey oo dad laisku kalsoonayn karo oo pragmatic oo hawl qaban kara ma tihin mise waa un dadkan iska hadhadlay? Anagu saasaan isu haysanaa inaan isaga nin Aadan Sheekh la yidhaahdo. Marka madaxweynaha inoo geeyeen isna. Madaxweynaha uu noo sheekeeyey shirka iyo waxasaas noo sheegay, waxyaala badan oo macluumaad ah ayuuna siiyey. Rajo weyn inuu ka qabo shirka ayuu na siiyey, howlaha aan wadno iyo waxaasoo idil. Saas yaan xidhiidh horta ku yeelin reer Jabuuti. Aniga marka markii shirka la tegay intii ka dambeysaba, anigu xafiiska madaxweynaha oo xafiiska Taani ayaan ka shaqayn jiray. Ninkaas ayaan la shaqaynaya aniga arrimaha Soomaalida, meeshii dhibaata ka dhacdo iyo inaan warbixin ka siiyo iyo sidii lagu xalin lahaa, iyo anigu xafiiskaasaan ka tirsanaa oon subaxda kadib u kalihi jirayba.
Aqoon-yahanada kuma aadan jirin?
Shirka aqoon-yahanada waxaa jiray, feri, shir aqoon-yahano iyo guddi farsamo ayaa kala jiray. Guddi farsamo iyo shirka aqoon-yahanada. Shirkii weynaa intaan la gaadhin waxaa la qabtay shirkii aqoon-yahanada ayaa la qabtay. Dad aqoon-yahano badan oo Soomaaliya gudaha iyo dibadda.
Tiradoodii ma xasuusataa?
Maya, Baadiyow baa weydiin kartaa.
Lixdameeyo, okay.
Baadiyow baad weydiin kartaa, Baadiyow baa ka qayb galay.
Waa sax wey, ha.
Marka shirku waxaa la weydiiyey yani maxaa asaas looga dhigaa dowladda Soomaaliya, saas u ahaa, maxaa asaas looga dhigaa? Marka laba ra'yi oo iska soo horjeeda ayaa meesha ka soo baxday. Ra'yi wuxuu ahaa dee kan 4.5 iyo beelaha, si ay Soomaalidu u ogaato iyo Soomaalidan maqlaysa say ogaato, ilan dad baa wax ma ogeye, 4.5 Carta kama dhalanin. Wuxuu ka dhashay, hadduu kasii horreeyay anay ma ogi, Hadduu kasii horreeyana ma ogi, laakiin dagaalkii markii uu socday magaalada Xamar ka socday, USC du ay hogaaminaysay, Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, wuxuu isugu yeedhay, moogtahay, guddi buu sameeyey, guddiga suluxa. Guddigaas suluxa markuu sameynayay 4.5 buu ku saleeyey. Marka ereyga 4.5 aniga waagaasaan maqlay. Nin weliba saan yani taariikh ugu yeelo, nin la dhihi jiray, nin Dhulbahanto ahoo oo wadaadana ahaa, wadaadna ahaa, kolley garaadadana ka mid ahaa, oo Soofa la dhihi jiray, oo nooga soo warramay shirkaasaa sheegay. Wuxuu yidhi, ninkaasaan ka maqlay markii koobaad, 4.5 guddi ku salaysan baa la sameeyey.
Wuxuu isticmaalayaa ereygaa.
Ereygaas 4.5, 4.5 ah.
Ha, cajiib.
Marka Carta uu ka horreeyey, waxa weeyaan shirkaas hadduu kasii horreeyey isagana ma ogi, laakiin aniga maqal aan maqlo kaasoo ah. Marka qola kan ha lagu saleeyay dheheen, qolo kale oo reer Puntlandna waxay dhaheen deegaan ha lagu saleeyo oo inta degmo. Maxaa Siyaad Barre markii uu dowladdiisa dumaysay, waxaan u malaynayaa 91, 92 degmo ayaa jirtay. Sidaa ha lagu saleeyo oo degmooyinka ha loo qaybiyo. Waa la isku khilaafay marka. Marka dee mid lama qaadan karin oo laba ra'yi baa iska jirtay, laakiin shirkay u taallaa. Ilan iyaga waxa weeyaan tala bixin bay ka ahayd, moogta, aqoon-yahanada tala bixin bay ka ahayd, laakiin aqoon-yahanada
Iyagaa soo jeediyey marka.
Aqoon-yahanada.
Ahay, in qabiil lagu saleeya ayaga ka timid.
Meeshay ka soo baxday orayna waa loo ogaa inaan wax kala soconayn.
Ahay, aha.
Axdi qarameedkan marka la qorayna saa un bay noqotay. Ya maxaa jira, saddex fikradood baa jirtay: in reere reere lagu qaybiyo, in deegaan lagu qaybiyo, in maxaan ku idhaahdaa xoogaga bulshada rayidka ah in la yidhaahdo. Marka dee ugu dambaysi tanaa la isla qaatay, tanaana axdi qarameedka lagu qoray.
Ma jirta meel dadkao dhan ay wada joogaan oo looga doodayo, ra'yiya laga dhiibtay oo ma jirta in si qabiili ah wax loo qaybsado oo magacii raba ha loogu yeero 4.5, waxay rabtaba ha ahaatee, ma jirta? Mise mise dadkii abaabulayay baa hoos ka shaqeeyey oo dadka qanciyey oo markaasaa
Waxaa laga Ma ogi nimankan la yidhaahdo aqoon-yahanada inay isku tuurtuureen shirka aqoon-yahanada. Aniga kama qayb gelin, moogtahay, waa laga yaabaa meeshaas, laakiin shirkii weynaha markii la furay intii ka dambeysay dood saasa lama gelin.
Ma la gelin.
Wax kale inayna suurto gelinna waa la arkayo, reero yaa la isugu yimi iyo duubab. Marba haddii meeshii duubab la yidhi, iyagoo asaasa haddii la yidhi, waa reero uun. Reerihiina markii la yidhi aan qaybsano, tii Maxamed Siyaad Barre un baa la helay oo 4.5 ka ahayd. Maxaa isagaa meesha macallinka ahaa.
Doctor, mid aan ku warsado, waa tan hadda aada looga qayliyay 4.5-ka. Dad badan, maxaan ku rahdaa, weli ay leeyihiin maaragtay. Dabcan waqtigaas waxaa loogu taga muddo gaaban oo 3 sano ah iyo in lagaga gudbo oo markaa doorashadii laga aado maaragtay. Laakiin sidii SYL ma la yeeli karay oo iyadoo xoogaa maskaxda dambe lagu hayo in haddana dad lagu doorto kartidooda iyo wadaninimadooda iyo la yidhaahdo dowladda waa kaasaa idinka noo sii wada, ma la yeeli kara?
Waxaan loo yeeli karin mayaan isleeyahay, lama yeeli karin baan isleeyahay. Sababta waxa weeyaan, leegada iyo waqtiga way kala duwan yihiin. Leegada Soomaaliya isma aqoonin. Markii koowaad ay isbaranaysa ahayd, magaca Soomaalinimadan markaasunbuu soo baxayba. Wax weynna dadka waa loo sheegayay oo dowladnimo iyo maaragtay barwaaqo iyo maandeeq, hasheena maandeeq aan maalo iyo wax saasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda waa dad isa soo wada dilay oo maaragtay isbara kiciyey oo isdilay oo hoos hoos isu laayay, oo marka wax loo sheego ma jirayso waxaan reerka ahayn. Reerkiibaaba wuxuu noqday dhibaatada ugu weyn oo maree hebel baa iga badsan, makan baa iga badsan, makan baa iga badsan, makan baa iga badsan, somaad garan iyay noqotayba. Marka ani waxaan isleeyahay, yani ani waxaan isleeyahay haddii si daacad ah aan u hadlo, wax kale oo maalintaas Suurtogeli lahaa ma jirin.
socon kara ma jiraan.
Haddana haddii wax kale la sheeg sheego waa la yaqaanaa, laakiin Soomaaliya Meesha unbay ku dambay, reer unbay ku dambaynaysa oo gaaladu waa taqaano constituency waxa la yidhahda marka lagu soo dooranayo tuuladaadii.
Ahay.
Ya ninku tuuluu leeyahay.
Ahay. Deegaan doorashadii.
Doorashada marka lagu dooro constituency tuuladaadii unbaa tegi. Marka dee nin walba tuuladiisi unbuu tegayaa marka wax la dooranayo tuuladii, tuuladuna hadda waa reero.
Aha.
Ya dadkeena isma dhex gelin.
Marka waktigaas waxaad leedahay waa
wax kala suurtagal ma ahayna.
Bal muxuu ahaa dareenkii meesha ka jiray, jawigii ka samaysmay Carta, bal iyada wax ka sheeg. Markii laysugu yimid oo Soomaali 10 sano isu soo dishay oo kala maqnayd oo isu timid oo jawiga ka abuurmay meesha, bal noo sifee.
Horta jawiga ka abuurmay wuxuu ahaa jawi Soomaalinimo. Reer Jabuutina khayr Allaha siiye, yani qaybta heese wadani ah oo tiro badan ayay yaa dadka loo dhigi jiray, riwaayad baa loo dhigi jiray teendhada habeenkii. Inkastoo anigu aan magaalada deganaa oo aanan Carta deganayn, meeshaa riwaayad baa loogu dhigi jiray habeen walba. Riwaayaddaas iyo heesaha iyo waxaasoo dhan waxay sheegayaan qabyaalada inaga tuura, qoriga inaga dhiga, kan kada inaga dhiga inaga. Marka dadka waa la cabeeyey, aad baa loo wacyigeliyey, dadka waa la wacyigeliyey. Ruux walibana wuu ku soo gubtay yani xaaladda Soomaalinta Soomaalida ay ku sugan tahay. Qof raalli ka ahaa siduu maalintaa waddanku ahaa ama siduu isagu ahaa, cid raalli ka ahayd ma jirin. Marka haddii dowlad la helayo, dadka dhan raalli bay ka wada ahayn. Marka aan waxaan leeyahay jawiga maba la tegay meesha, waxaa laga hadlayaa oo keliya maxaan anigu heli iyo maxaanan helayn iyo reer hebel iyo ma ahan fikirka dowladda hala dhiso iyo aynu Soomaalidu aynu dowlad wada dhisano, doodi kama taagnayn. Doodu waxay ka taagnaan oo keliya federaalka oo aad waxa u watay reer Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Laakiin shirka maba soo gaarinba warkaasi, soo maa? Aqoon-yahanadii doodoodii ku dhameeyeen in federaalka la qaadanayo mid ka midaysan la qaato, soo maha?
Ha, federaalka axdi qarameedkii waa lagu qoray mogta.
Ahay.
Oo meesha kale muhiimka ahayd ee Carta waxa weeyaan shirka intuusan bilaabanin kan aqoon-yahanada ee la qabtay, shirka guddiga axdi qarameedka, guddigii farsamada. Guddiga farsamada waxay ahayd niman aqoon-yaha dowladda kala taliya. Waxaan ka xusuustaa raggii guddiga farsamada ku jiray: Doctor Baadiyow, Professor Gandi, Axmed Sheel, Zakariye, Maxamed Daahir Afrax, Cabdi Ciise Cawad, Axmed Ciise Cawad.
Axmed Ciise Cawad.
Axmed Ciise Cawad, Hebel Ciid wiil dhihi jiray oo markii dambe Somali UN mission loo magacaabay, hebel oo dhalinyaro ahaa.
Ciid, hay, ambassadorka.
Haa. Inahaasaa nimankaasaan ka xusuustaa, guddi farsamo ay ahaayeen.
15 bay ahaayeen.
15 ma xusuusto tiradooda.
Qiyaastii Xusuustaa.
Tiradooda ma xusuusto, laakiin anigu dadka aan xusuusta magacyadooda een mar walba arki jiray nimankaas.
Waxayna kasoo baxbaxeen dadkii ballaarnaayey markii hore loo yeeray.
Dadkii loo yeedhay bay ka mid ahaayeen. Waxaan umalaynaya iyaga waxaa doortay un reer Jabuuti baa doortay baan isleeyahay. Aan isleeyahay maxaa jira meel si kale oo wax lagu soo doorto ma jirin. Reer Jabuuti waagaas aan la shaqaynayay waxyaabaha waxyaalo badan oo aan kala taliya baa jira, ama dad badan oo i weydiiyeen baa jirta oo maaragtay saa arrintaasaan ka yaallaa, arrintaasaan yaallaa. Ama aniga marka waxaan ku dadaali jiray magac masalan waxay dhaheen niman aan arrimaha biliiska kala tashano. Marka aniga haddee dowlad Soomaaliyeed weli uma shaqaynin, dowladdii col baan nahayn. Aniga jaamacadda iga saartay, nimanka iskuma anaan fiicnayn. Intay hana qaaday oo maaragtay 10 sanana waddanka waan ka maqnaa, marka aad uma aqoonin dadka. Marka waan u sheegi jiray, war anigu aad uma aqaanay, laakiin dad baan soo weydiinayaa. Marka dadka ay ii tilmaamaan intaan dad badan warsado, weliba oo reeraha 4.5-ka, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel yaan dhihi jiray, intaas la tashada, inta rabtaan kala tashada. Marka yacni qanaaco yaa timid in shirkaan maaragtay cid ma garanayo hadda taas tafaasiisheeda ma hayo, laakiin waxaan isleeyahay shirku markuu muddo socday RRA sibayna raalli uga ahayn, waxbay muujiyeen inayn raalli ka ahayn. Marka odayadoodii soo baxa la yidhi, ya shirka ka soo baxa. Marka sayna dhibaato weyna u dhicin, nimankii inay baxaan waa loo diiday. Xabsina ma aha, laakiin meel oo Meel magaalo ah, meel magaalo Carta.
Jabuuti ka bixi maysaana la yidhi. Carta ka bixi maysaan.
Carta markaad usii socoto meel ay Weeca yidhaahdaan iyagu, meel salo yaraa leexdo oo tuulo ku taalla, Weeca ayaa la yidhahdaa. Weecadaasay joogi jireen oo raashinkooda iyo waxooda iyo lagu siin jiray si aynan jaraa'id iyo balaayo ula hadlin oo shirka dhibaata ayna usoo gaadhin. Adigu ugu dambaystii waan kasta oo dhacda iyagii baaba yimidba dee madaxdii oo RRA, Shaati Guduud iyo Xaabsadi iyo markii dambe waa Shirka way yimideen.
Way soo noqdeen.
Waxay joogeen ilaa madaxweynaha laga dooranayo, waxay joogeen ilaa madaxweynuhu uu ka aadayo General Assemblyda uu ka aadayo. Dadkii la sasabayey ee la rabaa, Shaati Guduud baa ka mahar, wafdigii raacay Shaati Guduud baa ka mid ahaa, madaxweynaha u raacay
New York.
New York u raacay. Laakiin dee siyaadahii isbedelay ee gobolka ayaa laga waan dambe inay saameeyeen oo isagoo weli Carta la joogo iyay baxeen.
Doctore, wadaayta waataan ka hadlaynay hogaamiyaashii kooxaha oo 10kii sano dalkan intuu qasnaa horboodayay, shirka kama ayna soo qaybgelin. Miyaa loo diiday mise iyagaa isu diiday?
Shirka waxaa la dhihi karaa ruux loo diiday oo Soomaaliya ma jiro, ruux aan la wicinna ma leh. Marka dee waxay is yidhaheen uun armay baddan idin qaadaa. Marka waa go'aan iyaga xaggoodu ah maahane, nin kasta maalintuu yimaado waa lagu farxayay. Dadkii Axmed Cumar Jees maalintuu yimid feestay ahayd, teendhadu feestay ahayd, sabcab sacab Shaati Guduud ee maalinta yimideen ka daran. Ciid kuwa kale hadday iman lahayna sidaasoo kale saasaa loo soo dhaweyn lahaa.
Saasaa loo soo dhaweyn lahaa.
Marka runta marka la eego, waa loo yeedhay, ruux aan loo yeedhin oo Soomaaliyana ma jirin yani ruux isagu iska diida maahane.
Dadkii xogogaalka ahaayoo goobjooga u ahaa Carta, su-aal waxaa jirta aan rabi lahaa inay noo ifiyaan dhammaantooda oo aan warsado. Hogaamiyaashaasi raalli kama ahayn shirki Carta. Markii dambeetana dowladdii la dhisay oo la rabay 4 sano inay shaqayso, markii 2 sano maraysay waa tan lagu kacay oo Mbagathi la aaday. Mbagathina waxaa ka dhashay dowlad ayaga ay ka taliyaan.
Sax.
Markaad dib u eegtid, ma is leedahay talow hogaamiyaashaas haddii xoog intaa ka badan la gelin lahaa, malaha Carta waa laga qaybgelin kari lahaayoo loo waxay baajin lahayd in mar kaleeto, maxaan ku dib heshiisiin kale la aado? Ma istiri?
Maya, aniga taas waaba ii caddahayba.
Haye.
Haddayna Carta dhici lahayn oon dowladdan lasoo dhisi lahayn, Embagathina ma dhacdeen, dibna isuguma yimaadeen. 10 sano oo fursad ay haysteen, markay isu yimaadeenba way kala tegi lahaayeen. Laakiin hadda khatar bay dareemeen. Waxaa la dareemay dowladihii gobolka yaa la dareemay, dowlad baa meesha soo dhalatay ee kuwaani iyagaa soo iyagu mayna abaabulin Addis Ababa iyo soo mayna iyagu aadin. So saas awoodda badan ee Eldoret, Embagathina iyagaa haystay. Waxay dareemeen haddii aynan ka qayb gelin inay banaanka yihiin. Saasay marka uga soo qayb galeen iyaga oo jabhadihii iyo wixii aan ahayne intuu nin walba murashax yahay ku baryaya ya oo kuwii aan weligood ku salaami jirin ay ku salaamayaan, ay ku leeyihiin. Marka shirka Carta wuxuu sameeyey runtii ujeedaday ahayd dowlad Soomaaliyeed in la dhiso uu ku guulaystay. Intii ka dambeysay, wixii ka dambeeyey oo dhan, wax kalaba hala sameeya, ama ha daciif ahaata ama yaysan ahaanin, wax kasta ahaatee, dowlad Soomaaliyeed un baa jirtay. Marka unugii koowaad ee dowlad Soomaaliyeed halkaasuu ka dhashay.
Dadka qaar baa qabay wayba fiicneed inayn hogaamiyaasha kasoo qayb galin oo hadday imaan lahaayeen wixii kasoo baxay Carta kama soo baxeen. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Horta wayna dhici kartaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxba mayna ka qaban kareen. Maxaa jira, majaraha iyagu ma hayno, ma haynin. Shirku wuxuu ku salaysnaa beelu ku samaysnaa, duubab buu ku salaysnaa. Duubabkana ma xukumin iyagu. Markay meesha yimideen ma xukumin, dad madax bannaan bay ahaayeen. Dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo waxgarada Oo ganacsato leh oo reerihii ka midana way joogeen. Marka isaga unbaa bixi lahaa maahane dadka kama saari kareen ma. Marka ama way joogi lahaan, way ka mid noqon lahaayeen processka, ama iyaga unbaa bixi lahaa maahane mayna carqaladayn mayna carqaladayn kareen.
Mayna carqaladayn lahayn.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu soo diray, sidaan ku sheegay, markii koobaad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaaran buu soo diray, madaxweyne ku-xigeenka yimid oo Puntland. Kadib haddana amar buu bixiyey, ha laga soo baxuu yidhi. Maca dhalika marka saas un bay wada yeeli lahaayeen, ogow yani, saa un bay wada yeeli lahaayeen. Laakiin dee dad culus yaa ku hadhay meeshii, oo Xasan Abshir ka mid yahay, oo Maxamed Abshir ka mid yahay, oo dad waaweyn oo reerkii ah oo muuqda, oo reerkii uu joogo, iyo niman duubab iyo waxbaa jooga, ma ogtahay? Marka mayna ku guulaysanin inay carqaladeeyaan, mayna ku guulaysanin. Hadday gudaha ku jiri lahaynna mayna ku guulaysteen. Maxaa jira, waa process socda ayuu ah. Goordhana waxaa lagu murmayaa waa reero ma ahane jabhad ma ah. Reerka markii reeraha loo qaybiyo oo la yidhi intaa intaas horta, dagaalkii wuxuu kusoo hadhay reerka ayuu kusoo hadhay, reer reer Hawiye, Daarood dhexdooda kusoo hadhay maahane kor layskama haysto. Maxaa jira, almost waa uun lagu yaraa qancay ya afartan iyo inta kale, sidii formulada si unbaa loogu wada qancay. Marka formulada markii lagu dhawaaqay, axdi qarameedkii uu xadiday tirada baarlamanka iyo reerahan intay wad kale leeyihiin. Axdi qarameedkaa sheegay reer walba intaasuu leeyahay, reer walba intaasuu leeyahay, reer uu leeyahay. Waxaa lagu jeestay uun dee campaign, sidee reerkan intuu ka heli, reerkan intuu ka heli. Masalan Hawiyahoo kale waa qaybsan waayeen. Malaha bil iyo bil iyo bil baa la sugayay.
45-tii la siiyey.
45-tii la siiyey inay qaybsadaan. Wax kasta oo la sameey way qaybsan waayeen.
Qolo walba dhexdooda la dhigay, waxa la yidhi ka soo qaybsada.
Idinkoo Qaybsada hadda ha. Markay qaybsan waayeen waxaa la sameeyey guddi la yidhaha guddiga xalinta khilaafaadka oo Soomaali oo dhan ka kooban.
Oo ka koreeya.
Ka koreeya oo qoladii qaybsan weyda u qaybiya isaga. Marka Hawiyaha kuwaasaa u qaybiyey.
Oo qaybtaasi kore ka timid.
Kor bay ka timid, guddiga khilaafaadka u qaybiyey maahana iyagu waxba way qaybsan kari waayeen.
Marka qolo kaloo saasoo kale wax u qaybsan kari weyda ma jirta?
Ma xasuusto, ma xasuusto, ma xasuusto. Waxaan u malaynayaa inay iyaga ahaayeen. Waxaa jira RRA daba iyadaa waxeeda qoranaysay, kuwan iyaga waxooda, reeraha kale way koobnaayeen. Ya dad kooban baa meesha uga yimid oo way sahlanayd inay qaybsadaan, laakiin iyaga waxba way qaybsan kan waana wada joogeen, si xoog leh wada joogeen.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa qaybtii labaad ee waraysiga aan la yeelanay Doctor Ibrahim Dasuuqi oo nooga warramayay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan kulmi doono qaybta saddexaad, nabadgelyo.
Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo gali xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.